Nimankan hadda reer SSC iyagaa shoolad isgeliyey oo Puntland isku diray. Hadda Cabdiraxmaan Ciro hadlay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi weerar baan waxaan ku qaadana wixii halkaa ka dhacay, mas-uuliyaddeeda anaga qaadana. Haddaba anagu waxaan caddaynaynaa, daama ama reer Puntland nahay ama reer Sanaag aan ahay oo Puntland ahay, inaana Laascaano hilib dambe hadday yidhahdaan shalay hilib baa soo doonateen ama wax weeye baasta ay wadeen, inaana baastana u baahnayn, hilibna aan u baahnayn. Ma garanaysaa? Hilib dambe inaanan usoo doonanayn Laascaano, tollaayeen inaanan soo aadeen oo tollaaya dambe aanay jirin, maadaama maanta ogaateen. Marka inaad shalayna waxaweye wixii shalay idinku dhacay inay maanta waxaweye shalay hadda idinku waxaa fududaynaysaan gobolka Sool inuu gacanta Somaliland ku noqdo. Waa waxaad hadda rabtaan. Dadkan hadda waxa loo degiyo dab leeyahay oo arrinkan oo dhan loo socdo in gobolkii Sool Somaliland lagu celinayo. Sababtoo tahay markii Puntland laga hor yimaado, markii Jubbaland laga hor yimaado, markii Magiisi Birima ciidan buu keeni doonaa. Maya, ciidanka ugu badan ee hadda jooga meesha inay Puntland mushaharka siiso, mushaharka waa laga goynaya ama deegaamadooda kusoo laabanayaan. La waxa lagula diraya waa Puntland. Waxa lagula diraya waa adigu inaad waxa weeye waxa loo sameynayo waa shalay Puntland baa lagu xumeynaya, Somaliland baa la keenay. Maantana adigu cadowgaagii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaasan adaa lagugu xumeynaya. Dadka reer Puntland waa inay fahmaan meeshan Puntland oo bay dadkan qadiyad kale ma leh inay Puntland ku xumeeyaan, inay mar kasta Puntland ay wax walba ku xumeeyaan. Dadka reer Puntlandna tolnimo wax la yidhaahdo iyo hartinimo wax la yidhaahdo iyo dadka wada dhalanay ayaa qalbadii wax weeye qalbadii ka gashay. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, dadka waxa loo deg iyo dab leeyahay waa reer Puntland. Inaad sug, shalayto adoo lagugu xumeynayo Puntland baa gobol 2007-dii.
Libaxlaas qoraya u kaadi. Xaaji, mar dambe haddii aad ka soo baxdid muudka, dhulkaa la iska kaageynaya. Waa sug. Aragtidaada markuu dhameeyaa lagu siinayaa, ka dhiibo inaadeer aragtidaada markuu dhameeyo waa ka siinayaa, ka dhiiba aragtidaada. Xaq baa u leh, weliba mudanaa tahay, weliba mudana adoo ah ka dhiibanaysa. Muudka gal, ha dhamaysto. Aada umahadsanta, dhamayso.
Okay, marka dadka reer Puntland waxaa loo baahan yahay, adigu nin maalin kasta cadowgaaga markaa u hiilinaysid oo maalin kasta cadowgaaga kuu soo raacaya, inay dadka reer, anigu hadda nin reer Sanaagana Isaaq isma hayno dhulka iyo wax weeye intaa ma iman. Hadda wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa weeye mataqaana ee Puntland Juxo maanta wuxuu joogaa Ceergaabo, salkeedu joogaa oo Dureere meel la yidhahdo Ceergaabo laga xukumo maanta joogaa. Labadii bilo halkaa isku dayo nabadeynaya. Waxaa jooga isimadii reer Puntland, boqorkiina maanta sii socdaa, isimadii reer Puntland oo dhan baa jooga halkaasaa maanta gogashii wax weeye lagu baalkeenaya oo
Laas qorayo waxaa sawir soo wada galay aan hadda soo saarayna halkaas ugaaskii Dashiishle, islaamkii reer nugaaleedka ahaa, Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid oo sawir soo wada galay oo amniga ka shaqaynaya gobolka Sanaag oo dadkii iyaga way jirtaa. Marka waxa waaye wax la waayey geelow ninkii waa la bawduda. Gobolka Sanaag waa meel Puntlander ah. Ceergaabo iyo Ceel Afweynana waxaa gacanta ku haya Somaliland oo doorashadii baa gacan ka dhacday. Ceergaabana way ka dhacday, Ceel Afweyna way ka dhacday. Intii kalena waxaa ka dhacay doorashadii golaha deegaanka ee Puntland ka dhacday. Marka waxa weeye sheekadoodu waa wax la waayey geelow ninkii waalan baa.
Foosiya waa ku sida waa sax. Hadda Arrimaha gudaha Juxo wuxuu joogaa wax weeye waa Dureere meeshaas joogaa, Shimbiraale waa Ceergaabo salkeeda halkaasuu joogaa.
Ku soco, ku soco.
Wasiiradii baa jooga, wasiiraa jooga, xildhibaanaa jooga halkaas. Waxa weeye xildhibaano hogaaminaya, wasiiradii baa jooga, wasiirka ku-xigeen baa jooga, waxaa jooga wasiirkii amnigaa jooga, isimadii reer Puntland oo dhan baa jooga. Dadkaas marka inaad anagu meel uma socono. Dadkan afarta qof oo wax weeye marka meel ay u socdaan ma jirto. Dadka reer Puntland nahay, bud adeer ama buur ku tuursanow ama waxa weeye ama waxa weeye baal ku tuursanow ama buur ku tuursanow bali annagu waxa weeye haddii Ceergaabana ama haddeer mar haddii siyaasadba soo gashay oo nimankan SSC ay rabaanba dad dagaal, hadda waxaan kala shaqeynaa nabadda Ceergaabo, inaan Ceergaabo nabad ku wajahnaba, aan wax dagaala ka dhicin, sidii dadku u wada deganaayeen loo wada degano. Waayo dadkan Ceergaabo joog, anagu heshiiskii maalinta jirta Ceer buu ka cadday. Odayaashu halkaa waxay ka caddaynayeen 1993-deedii in heshiis la galay Ceergaabo, beelaha wada degan, suldaamadu hogaaminayaan, wax walba hogaaminayaan, in lagu heshiiyo beelaha oo shirkii hadda Ceelbu ay ku caddayd oo suldaanka guud uu joogay lagu cadaynayay. Wax la dafiri karay, wax la baalkay karo midna maaha. Maadaama marka hadda xaalado siyaasadeed lasoo tuuray oo reer Puntland in duulaan lagu yahay oo annaga la yiraahdo waxa weeye laysku kaayo diro maaragtay, waxa weeye la yiraahdo Ceergaabo iyo hadda Ceergaabo isku soo qaadi doonaan, uma socono Ceergaabo. Warsangeli baa dhulkan iskale, Sanaag Puntland baa ka tirsa. Maantana waxa weeye way joogaan ciidamadii Puntland, wax walba. Hadda waxaa jira ciidamo xitaa baadhowto ninkii halka tegayay baadhowto Booso ka tegayo oo lahaa Ceergaabo u socdaa, maanta wuxuu joogaa, waa la qarameeyey, 150 nin baa loo qarameeyey. Wuxuu joogaa meesha la Carmuu joogaa. Dowladda Puntland way qaramaysay oo haddeer waxa weeye darhad baa la qarameeyey oo ciidankii Puntland lagu daray. Wuxuu joogaa Carmuu joogaa. Meela Warsangeli meelay u socdaan ma jirto, waa Puntland. Nimankan hadda usoo laabto reer SSC, nimankan inadeer waxa weeye maalin kasta inay cadowga kuu soo raacaan. Shalay baynu ogeyn 2007-dii Somaliland bay soo kaxaysteen, xabad baa lagaga soo saaray Laascaanood.
Maanta waxa weeye shalay 2023-kii Puntland naf iyo maal baad u bixisay, Puntland waa u hiilisay, naf iyo maal baad u shubtay. Wariyaha maalinta Ilaahay kale Siciid Cabdilaahi Dil akoonka Puntland waxaa ka baxay, anigu waa tagay maalinta Garowe, $100,000 baa ka baxay. 8 bilood $100,000 ku dhufo. Iska daa wixii kale oo waxa weeye rasaas iska daa, hub iska daa, iska daa waxa weeye dadkii dhintay iska daa, ciidamadii iska daa, shidaal iska daa, dhaawicii iska daa, diyaaradihii iska daa. One day garaadada waxa weeye guddiga afka laga saaray 100,000 Siciid Cabdilaahi Dil baa bixinayay. Maanta maxaa la sameeyey? Ninkii shalay lahaa tolo ayayda joojiya, baroorta joojiya, tolo ayay loo baahna baa maanta waxa weeye lasoo kaxaysaday. Adigii baa lagugu caaya maanta, isagii baa la wataa, Xasan Sheekh baa la wataa, oo adigii lagugu caaya, oo madaxweynahaaga lagu caaya, oo lagugu caaya, waxa weeye adiga lagugu afrikaadaraya. Dadka reer Puntland waa inaad damiir yeelataan. Ninkaad shalay u hiilisay oo naf iyo maalba u shubtay, waa inaad waxa weeye aad ogaatid waxa duulaan lagu yahay waa Puntland, waxa weeye loo socdaa waa reer Puntland. Reer Puntland marka waxaa loo baahan yahay walaaltinimadan iyo tolnimadan. Iyo maalinkan waxaa lagu leeyahay hilib baad Laascaanood usoo doonatay, baasta usoo doortay. Haddaba annaga waxaanu sheegaynaa baastana hadda maanta haddii inuu weer soo qaado, baasta ma rabno. Soo shalay mayd ora baastaa soo doortay, baasta uma doonino, hilibna ma doonino, baastana ma keenino. Waxa weeye halkaasaanu joogaynaa. Reer Puntland baa naga yidhahdaa waxaan usoo socono baastana ma rabno, hilibna ma rabno.
Waxaas Qoray aada u mahadsanta, waa kugu soo celinaa, aada u mahadsanta. Soo dhawaada. Liibaan ayaa imaaday. Dooda iyo wiilasha meesha taagan, dooda horta meesha laga doodayo waxay tahay, bahal bari kulli soo dhawaada. Dooda laga doodayo waxay tahay adeerkeen Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xaraashe. Dal Xaraashe xalay waa hadlay, xalay waa hadlay. Wuxuu yiri, maxaa tidhaahdaa, waxaa u tegay Xamse meesha, wuxuu u tegay beelo meesha wada degan. Af Soomaaliga haddaa taqaaniin, beelo meesha wada degan. Xataa wuxuu diiday Somaliland inay Laascaano soo weerarta ee dagaal kusoo qaaday, wuu ka dhex bixiyey. Sidii maalintii Qaramada Midoobay uu u yiri dhowr iyo 40 qof keliya meesha ku dhimatay misuu u yiri, buu haddana wuxuu yiri gobolka Sool waxaa ku dagaalamay beelo wada degan oo dad reer waqooyi ah. Maadaama ay dadkaa ku dagaalameen, ra-iisul wasaaraha meesha waxaa ugu dirnay, buu yiri, maxaa tidhaahdaa, in dadkii gogol loo dhigo, intii gogol dadkii in loo dhigo. Ereyga uu isticmaalay waay, ani ma dhihin, adeer Xasanaa yiri
Soo soo laabanaya, xaafadda laga soo garaacaya.
Haye, inaada dhib mala. Adeer Xasana wuxuu yiri waxaa meesha loo tegay gogol in loo dhigo dadkii meesha wada deganaa. Macnaha meesha wuxuu kasoo qaaday beelo isdagaalay. Waxaana dhibaa buuqan iyo burbuleynkaa socda oo social media ka socdana waxba kama jiraanu dhah, wax ka jira ma laha buuqa iyo burbuleynka socda. Ra-iisul wasaarahan meesha wuxuu u tegay gogol dhig, inuu gogol dadka la dhigo, intaasuu maaragtay dhahay. Saaka waxaa hadlay xalay, isla markiiba waxaa kasoo jawaabay Garaad Mukhtaar oo daqiiqadihiiba sugi waayey oo sheekadii u bedelay Hawiye iyo Daarood. Markiiba dhexda ku dhuftay, markiiba dhexda ku dhuftay, xukuumaddii iyo madaxtooyadii isku diray oo yiri xukuumaddana waa Daarood, madaxtooyadana waa Hawiye. Wuxuu yiri ra-iisul wasaaraha qaabkii lagu soo dhaweeyo quruxda badnaa Xasan waa xamili waaye. Sabab madaxweyne ra-iisul wasaarihiisa haddii si qurux badan loo soo dhaweeyo oo sharaf leh, sababta u xamili weynayo dee garaadkaa noo soo cadaynaya. Annagu dad is ah baan ogeyn, madaxweynihii ra-iisul wasaare iswataan ogeyn, waxaan ogeyn xogeeyaan ogeyn, Xasan wiilkiisaan ogeyn, nin Xasan iyo isaga aysiyihiin baan ogeyn, nin Xasan hadalkiisa ku socdaan ogeyn, nin Jubbaland weerarayaan ogeyn, nin Raas Kambooni ciidamo ku daabulayaan ogeyn. Waxaan ogeyn nin Ogaadeen laba jifo ka dhigay oo ka dhigay Makaahiil iyo Maxamed Subeer, Ogaadeen isxirxirayaan ogeyn. Xamsoo yiri Axmed Madoobe waa Shabaab baan ogeyn. Axmed Madoobe yiri Xamse wuxuu ka shaqeeyaa shirkad baan ogeyn. Marka goorta ay Xasan iyo isdagaaleen Xamse, dee reer Qaatuma iyagaa naga cilmi badan, iyagaa naga xogogaalsan, iyagaa warka Xamar nooga sameeya.
Waxa weeye siyaasadan guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahan meesha yimid. Horta sideedaba qofku waxa weeye waxaa la yidhi ninaan waxa joogin garan waxa soo socdana ma garto. Reer Laascaa horta ninkan ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo isagu wuxuu u socdaa waa la ogyahay. Waxa lagu soo duuray waa Puntland, waxa lagu soo duuray waxa weeye waa Somaliland, waxa lagu soo duuray waa Jubbaland. Horta dadku inay saa u fahmaan sababta xalay uu hadlay mid waxa uu koobaad u socdaa waxa weeye meeshan hadda ra-iisul wasaaraha hadda meesha ku tago wuxuu u socdaa Garbahaarey, maadaama aanu tegin Axmed Madow Garbahaarey aanu tegi karin halkaas ciidan geeyeen.
Waa ku siinaa wiil oo reer Laascaano ah baa soo dalbaday. Reer Laascaano waa laidin soo qabsanaa qolka, waa fadhiisanaysa, laakiin waxaa ballan qaadaysaa inaadan caytamayn. Ani qof caytamaya ma isoo qabsan karo, laakiin qofkii raba inuu siyaasad ka doodo, dadka qolka joogaad ka mid tahay, waadna ka doodaysaa, weliba mudanaa ku noqonaysaa. Libaaxa Laas Qoraya ku soco, laakiin cay ani ma rabo.
Ha, aad iyo aad meesha caylaba siyaasad baa laga hadlaya. Marka waxa weeye muhiimadda horta xalay hadda isagiina wuu hadlay.
Marka ma ra'iisul miyay is hayaan? Xasan Maxamed Cali waa tuu hadlay, wuxuu yidhi waxa weeye waxaanu baalkeenaa meesha inuu waxa weeye maaragtay dadkaa islaayey reer waqooyi in waxa weeye uu heshiisiyo ra'iisul wasaare u tegey oo waxa weeye wax yaroo burbureeda ka dhacay, wax yaroo burbure inuu xaliyo. Marka arrinkaas horta Xasan Maxamed waxa iyagu u cad oo muhiimadda koowaad ama hadda ra'iisul wasaare inuu hadlo, wuxuu yidhi madasha wada imanayaan. Okay, shalayto warqad, maalin hore warqad buu soo saaray Xasan Maxamed, wuxuu yidhi Jubba waxa weeye Puntland iyo maamul goboleedyadii kale iyo waxa weeye baan casubay, Jubbalandna wuu ka reebay, SSC na kuma qornayn. Marka waxa laba hadal oo iska soo horjeeda horta ra'iisul wasaaraha iyo laba hadal oo iska soo horjeeda oo ay kala wataan baa meesha horta socda. Taama waxaa la kala ogaanaya marka markay Muqdisho tagaan baa la kala ogaanaya. Laakiinse reer SSC iyaga waxa weeye iyaga muhiimadda koowaad Xasan Maxamed u socdo ama ra'iisul wasaaraha u socdo waa in meesha doorasho laga qabto, wixii dastuurkii la furtay, wixii la dhoodhoobsaday, wixii ay furteen iyo wixii la madaxweyne ku-xigeen iyo maanu sameynayna qof iyo cod baan aan suurto galayn ayay horta meesha u muhiimadda loo socda horta waa taa. Yaa duulaan lagu yahay mase hadda dadka daya Daarood wax yaa ma jiro. Daarood waxa lagu soo duuray waxa weeye waa weeye waa Puntland, waxa lagu soo duuray waa Jubbaland, waxa lagu soo duuray waa qadiyadii Puntland wey. Dadka ninkan fahansanaya u socobtumaya ra'iisul wasaaruhu waxa weeye waxa ku yimi waxa loo dilay waa masayrkaagii Muqdisho. Wax Soomaaliya la yiraahdo ma jirto, wax baarkii la yiraahdo ma jirto. Reer SSC maxaa laga rabaa marka? Iyagu waxa la yidhi 2007-dii bay Laascaanood Somaliland keeneen, iyagaa u codeeyey, afti ilaa iyo Tukaraq bay keeneen, afti dadweynay qaadeen. Yaa khaldan marka? Maxaa 2023 waxa la yidhi? Waxay yidhahdeen Somaliland way nalaysay, maxoog bay ku timi? Maya, kuma iman. Yaa keenay? Rabitaankooday ku timi, iyagaa keenay. Puntland baa xoog looga soo saaray, kula dagaalam xoog bay uga soo saareen. Hadda anagu Yurub baanu joognaa. Yurub qof markuu soo tahriibiyo oo Yurub yimaado, meesha ugu horeeya oo faraa dhigto sharci ku leeyahay. Hadduu waddan kale tago sharci kuma leeyahay, halkaas sharci ku leeyahay. Reer nimanka reer Sool farahii bay dhigteen, golay deegaankay u codeeyeen. Waxa weeye madaxweynayaashii Muuse Biixi hadday noqoto, alla Siilaanyo hadday noqoto, waxa weeye bahalkii kulli waxa weeye Ciro hadday noqoto, way u codeeyeen, afti dadweynay qaadeen oo inay yihiin Somaliland yihiin. Xildhibaanadii waxa weeye waxay la soo baxeen Somaliland, guri deegaankay la soo baxeen, ilaa iyo xaduudkii bay soo suray, ilaa Tukaraq way keeneen. Dadka waxaa lagu soo celceliyaa dadkan horta la khalday oo maaragtay beenta loo sheegayo, nin Warsangeliyaa tahayo Sanaag waxa weeye Sanaag dhulkaagaa la sheeganayaa. Xaduud horta waxa weeye anigu dhulkayga nin reer Sanaag, Sanaag dhulkaygii waxa weeye Puntland baa ka tirsaa. Dadka reer Sanaag way codeeyeen, Ceergaabo maaha inta kale, qof iyo cod bay codeeyeen, gooyo deegaanay codeeyeen, waxa weeye inay Puntland yihiin bay cadeeyeen. Somaliland uma codeyn. Haddii maanta Somaliland taasoo kaxayo Baran keeno ama Dhahar keeno ama Laasqoray keeno oo uu codeeyo, dee berrito waxa weeye eedda anaa iska lahaa. Horta taas waxa weye dadku kala fahma oo su-aashan khaldan ee waxa weeye aad dadka isku hadaf ma nihin. Okay, maxaa la rabaa marka?